Macallimiinta aadka u dhegadaysa ardaydan ahaa ilaa ay iga soo martay qiso cajiib leh. Waayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaan arday baan aad u dhegaday. Markaasoo arday ardaydii ka mid ah yaro damqaday ama xanuunsaday. Habeen anoo xiisadii ka rawaxay ayaa dariiqa ayuu istaagay, dhagax weyn oo aad u culus ayuu halkaa lugta iga saaray. Waayo, anigaba dee kaasi cadow ii noqday, lugtaanu iga dhaawac. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, walaalkay Axmed. Runtii su-aashaadi weydiisay ee ah macallimiintu berigii hore ardayda way dili jireen, way dhegadeyn jireen, weliba khaasatan macallimiinta Qur-aanku. Sidoo kale macallimiinta iskuulladuna qaar baa dili jiray. Waa wax jira ama wax lasoo wada maray weeyaan, oo macallimiintu berigii hore ardayda dhowday ka saari jireen, iyagoo u arka inay ardaydani sidan wax ku baranayaan kuna aflaxayaan. Waanay ku aflaxeen qaarkood markay baqdeen. Qaar baa liibaanay oo Qur-aankii bartay oo cilmigii kala bartay oo maanta iyagii wax dhiga, halka qaarkood ay Qur-aankii naceen oo ay ka tageen oo ay baqdeen oo ay ka haajireen waxbarashadii. Anigaygan kula hadlaya macallimiinta aadka u dhegadaysa ardaydan ahaa ilaa ay iga soo martay qiso cajiib leh. Waayo, maalin maalmaha ka mid ah ayaan arday baan aad u dhegaday. Markaasoo arday ardaydii ka mid ah yaro damqaday ama xanuunsaday oo dhegadii ka baqday. Kadibna ardaygii wuu cadhooday. Wuxuu sameeyey markaa fal ah inuu markaan rawaxo jidka ii galo ama uu dee dhexda isku kii taago. Sidii buu ku dhaqaaqay. Habeen anoo xiisadii ka rawaxay ayaa dariiqa ayuu istaagay, dhagax weyn oo aad u culus ayuu halkaa lugta iga saaray. Dee runtii waa damqaday, dhagaxii baa igu dhacay. Laakiin waxaan ogaaday amaan anigu qirsaday inaan anigu qaladka leeyahay, waayo dagaalku ama dhegaddu wax xala ma keento. Maalintaasaanan ogaaday inaanay dhegaddu xal lahayn oo ardayda loo dhib yareeyo. Waayo, ardaygan waa arday kula mida, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin, talo, soo dhoweyn, jeclaysiin ayuu u baahan yahay. Maalintii laga bilaabo waxaan sameeyey, ardaygii horta waan soo dhoweeyey. Waxaan ogaaday inaanusan waxba ku baranayn. Barashadii baan jeclaysiiyey, maxaan ku dhahay, hadiyad baan siiyey. Waxaan ka dhigay arday aan anigu ka khaldanay oo anigii dee yacnii aan khaladka leeyahay, isagina waa raaligeliyey. Kadibna dhegadii halkaasaan ku joojiyey. Waxaan kula talinayaa macallimiinta meel kasta ha joogaane, dilku xal ma aha. Waa ka keenaya inuu ardaygu Qur-aanka naco, waxbarashada ka tago, adigii cadow kuu noqdo. Waayo, anigaba dee kaasi cadow ii noqday, lugtaanu iga dhaawac. Marka waxaan leeyahay dilka zero aynu ka dhigno, aynu karoosno. Bulshaduna xagga wanaagsan, talooyinka dhiirigelinta wanaagga ha la timaado. Qof kastoo macallimna saa ha sameeyo.